Asalaamu calaykum aqaarta meel walbaa joogtiin, oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta AC Milan oo markaan la wareegaysa Alvaro Morata oo ka tirsan kooxda Atletico de Madrid. Arsenal oo markaan war farxad la keenaysa Real Madrid xilli Real ay ogolaanayso inay iibiso Tchouameni. Juventus oo markaan Chelsea usoo bandhigtay qiimaha lacageed ee Dusan Vlahovic. Lucas Hernandez oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain si rasmi ah ayaa loo soo bandhigay. Bayern Munich ayaa dalabkii labaad oo 87 milyan markaan hordhigtay Tottenham Hotspur. Ninkii Fred ahay miyuu ka dhaqaaqayaa Old Trafford mise arrimo kale ayaa jira? Waan eegaynaa isagana. Xilli Paul Dybala oo markaan kusii dhawaanayo ku biirista Chelsea, ninkii la oranayeyna Rio Ferdinand ayaa wajaaba digniin u diraya jamaahiirta Manchester arrinka ku aadan laacibka lagu magacaabo Onana iyo qaladaadkiisa. Haddii aan muuqaalka hesheen oo laagareeya kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno wararka caawa suuqa kala iibsiga kuwooda ugu waaweyn, laacibka Dusan Vlahovic la yiraahdo ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Kooxda Juventus ayaa markaan soo bandhigtay qiimaha lacageed ee laacibkan ee ku rabto ee Chelsea ayaa ninkan daneynaysa. Marka Juventus qiimaha lacageed ee ninkan ku raban ayay soo bandhigeen, qiimuhuna waa 97 milyan. Lacaga gaaraya ayaa laacibka lagu rabaa. Juventus waxay dareysan tahay ninka Bolia inuu lacag haysto, marka waxay taagan yihiin laacibkan Dusana haddaba lacagahaas naga siiyo oo marka madaxa u gelino. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea qiimo ugu yaraan 66 milyan ayay ninka ku raadinayeen, laakiin Juventus ayaa caawa waxay xilliganba soo bandhigeen qiimaha lacageed ee ninka lagu heli karo, waana 97 milyan. Marka waa 100 milyan lacag ku dhow waaye. Marka Dusan Vlahovicna inta ayaa lagu helaya ayaa laleeyahay, haddii kale ma yihiin ninka beecnaga ma ahanba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid laacibkeeda Tchouameni ayaa markaan la qorsheynaya in la iibiyo, suuqana la dhigo, maadaama Madrid ay ballangareynayso inay soo qaataan Kylian Mbappe. Marka waxay rabaan inay helaan boos firaaqaysan oo lacago fara badan ay usoo xaroodaan, maadaama ay rabaan qarash waaliya inay suuqa Kylian Mbappe ay ku bixiyaan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal oo laacibkan isha ku haysa ayaa markaan dhoosha ka qosleysa oo waxay taagan yihiin oo arrinku hadda ayuu isku toosaba. Marka Aurelien Tchouameni waxaa laga doonayaa gegada Fly Emirates laacibiinta Paul ninkan lagu matalo inuu yahay Paul Pogba ee kubadda cagta. Rio Ferdinand ayaa yiri xaqiiqatan laacibkan wuxuu ku biirayaa Arsenal. Marka Rio Ferdinand wuxuu qabaa inuu laacibkan ku biiriyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka ninkaana 60 iyo dhowr milyan Arsenal ku raba, laakiin Real Madrid waxay rabaa 100 milyan ninkan inay ku helaan, maadaama Mbappe 200 iyo wax la raadinayo. Waxay rabaan meeshaas inay ka dabaaraan oo ka jajafaan ay rabaan oo lacagahan xagga ay ka diraan. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen laacibkan ee lagu magacaabo Harry Kane ayay markaan dalabkii labaad ka gudbiyeen. Kooxda kubadda cagta Spursna waxay hordhigeen lacaga gaaraya 87 milyan, walow Tottenham ay ku rabaan ninka 100 milyan. Dalabka kan ka horreeyay ee saakay ahay wuxuu ahay lacag gaaraya 70 milyan. Haatan xilligan la joogo Bayern dalabkii sare ayay u qaday, 87 milyan ayay soo gaarsiiyeen. Marka nimankan si walba iyo waddo walba waxay rabaan Harry Kane inay geeyaan Allianz Arena. Waxay rabaan si diiran inay nimanka Tottenham uga xoobsiibaan oo ninkan ee halkaa iyo dhinaca iyo Jarmalka ee u gacan geliyaan nimanka Bavarianka ah. Marka Bavarianka geed gaaban iyo geed dheer bay u korayaan si ay ku heli lahaayeen ninka la yiraahdo Harry Kane. Dhanka kale Paris Saint-Germain ayaa saxiiyadeeda maalin walba soo bandhigaysa. Markaana dhoolatuska waxaa qayb ka ahay laacibka lagu magacaabo Lucas Hernandez oo uga yimid kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munchen. Ninkan ayayna maanta soo bandhigeen oo kooxda Paris Saint-Germain horena Marcos Asensio iyo Ugarte akhyaar kale ayay qaateen. Marka PSG ninkaas ayay soo bandhigeen maanta. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa markaan ku dhowaanaysa qaadashada laacibka xulqaranka Spain ee Alvaro Morata oo ka tirsan kooxda Atletico de Madrid ee horyaalka Isbaanishka ciyaarta. Alvaro Morata ayaa raba inuu ku biiro kooxda AC Milan ee Talyaaniga ah. Laacibka reer Spain ayaana noqonaya nin u wada ciyaaray AC Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus haddii uu ku biiro naadiga Milaneska ee magaalada Milan ka dhisan. Marka ninkan wuxuu noqonayaa inuu u ciyaaro kooxaha ugu waaweyn baqaaradda Yurub.
Alvaro Morata Real Madrid loo soo ciyaaray, Juventus loo ciyaaray, AC Milan hadda loo dhow yahay, waxaa loo soo ciyaaray Atletico, Chelsea waa loo soo ciyaaray. Marka Alvaro Morata waa cali wareegaya caadiya, saasoo u wareegaya 24 saac. Markaana wuxuu u dhaqaaqayaa AC Milan, asiga ayaana raba inuu AC Milan ku biiro. 20 milyan dalaba ayayna AC Milan gudbinayaan oo laacibkan ay ku qaadanayaan. Dhinaca kaleetana umuuraha kasoo cusbaananaya Paul Dybala oo markaan ku wajahan Stamford Bridge, wax walbana soo gabagaboobi rabaan mardhow. Laacibkan ayaa kasoo dhaqaaqaya horyaalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Rome ee kooxda AS Rome ay ka dhisan tahay. Arrimaha xataa waxaa ka hadlay laacibka reer Brazil ee Thiago Silva ee ka ciyaara daafaca dambe ee Chelsea, asigoo taagan walaal ina adeerow naga soo dhammow ee kusoo biir meeshaan. Ciyaartoy fara badan ah kooxda kubadda cagta Chelsea oo ka tagto dhanka weerarka Christian Pulisic ayaa baxay, rag kaleeto way baxeen. Marka ninkan ayay rabaan si degdega marka dhiig joojin camal in loo isticmaalo, Dybalana halkaa la keeno. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester United halyeegoodii hore ee Rio Ferdinand ayaa jamaahiirta Manchester United uga digay inay ku kadsoomaan qaladaadka oo sameyn doono ninka la yiraahdo Onana oo Manchester United kusoo biiraya. Marka wuxuu taagan yahay Onana waa laacib stylish ah oo kubadda lugta ku ciyaara, qaladaad ayuuna gelayaa, kubada badan ayuu dhiibanayaa. Marka jamaahiirta Manchester United yeesa cadaadis saarin, yeesan la yaabin qaladaadka uu geliyo Onana, waaba qaladaadku geli doonaa laga hadlayaaba, Onana yaa lala yaabin ayuu taagan yahay. Marka macalinka Ten Hagna wuxuu rabaa laacib lugta ku ciyaara, goolahayaasha lugta ku ciyaara. Onana wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee lugta ku ciyaara marka loo eego goolahayaasha Manuel Neuer, Ter Stegen iyo goolahayaha Man City goosha ugu jira iyo raggaas oo la mid yahay oo lugta wuxuu ugu ciyaaraya ninkan caadi maahanba. Marka ninka Ferdinand taageerayaasha wuxuu leeyahay war ninka ayuu idin qalqal gelinoo bal u dulqaata wuxuu qaldo. Umuuraha Manchesterna waxaa ka mid ah laacibka Fred lagu magacaabo, ninka Manchester jamaahiirtiisa ay dhahaan Godfred ay dhahaan ninkaano. Marka ninkan waxaa laleeyahay kooxda uu ka dhaqaaqayaa maadaama boos joogto ah aan la sii doonin xilli ciyaareedka cusub, Ten Hagna oo ku tashanayo ninkan. Isla markiiba waxaa soo doonatay kooxda kubadda cagta ee Fulham ee isla horyaalka Premier League. Isagu Manchester United ayuu ku qanacsan yahay kuwana faraxsan yahay, rabaa inuu sii joogo, laakiinse waqtiga ayaa ceerinaya oo maadaama aada boos aada meesha ka helin waa ku khasban tahay inaad daaqada ka baxdo. Marka Manchester Unitedna ninka inay raacdeyso ayay u badan tahay. Dhanka Newcastle Unitedna markaan eegnana kooxdan ciyaantan caadi maahan. Ugu dambeyn horta waxay heshiis waqtiga ugu dareen goolaha Loris Karius oo markaan waqtiga loo kordhiyay Newcastle xilli ciyaareedkii dambe u ciyaarayay, xilli Newcastle United ay markaan u dhaqaaqeen Barnes, laacibka Leicester City iyo xulka England. Ninkan fantastiga ayaa markaa Newcastle United u dhaqaaqeen inay Leicester kasoo qaataan oo heer kale aad u noqotay. Marka Barnesna isaga ayaa ku qanacsanba inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Newcastle ee ku ciyaartay garoonka St James Park. Marka Newcastle ninkan ayay ku dhow yihiin inay la wareegaan. War aqarada muuqaalka hesheen oo la garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.